Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee caalamka iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijkeena Xogta Shiinaha waxaan kusoo qaadan doonaa: maxaad ka og tahay awoodda militariga ee dalka Turkiga iyo weliba Turkiga oo noqday awoodda koowaad ee Bariga Dhexe? Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa awoodaha ugu waaweyn oo dagaalka isku hayay dalka Suuriya oo awoodooda u jeediyey dhinaca Libiya, islamarkaasina isku haysta dalka Libiya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka waxa uu qirtay markii ugu horreysay weerarada dalka Iiraan ay ku qaadayaan iyo khasaaraha kasoo gaadhay. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeena ayaan kusoo gudbin doonaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan ku bilaabi doonaa saameynta militariga ee dalka Turkiga ayaa sanadahan dambe aada loo dareemayay, waxaana ugu dambeeyey ciidamada Turkiga uu u diray dalka Liibiya iyo weliba sidii dowladda Turkiga ay uga howlgashay weerarkii ay ku qaatay dalka Syria. Turkiga oo sidoo kale ah ciidanka gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kalena isku ballaarinaya ilaa iyo Bariga Dhexe iyo xataa Soomaaliya. Saldhig aada u weyn ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, sida wargeyska The Global Fire Power uu sheegayana oo wax ka qoro arrimaha militariga ee caalamka. Waxa uu qiimeyn ku sameeyey in ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militariga ee dalalka caalamka ee gaadhaya 137 wadan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan ilaa iyo 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadii ugu dambeeyey xoogga saartay maalgelinta ciidanka dalka Turkiga kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii lagu qaaday dalka Turkiga, waxaana xukuumadda dalka Turkiga ay xidhiidh militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar, Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigyo waaweyn oo ku yaala meel baaxad aada u weyn. Dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Canada iyo weliba Sacuudi Carabiya, waxaana awood ahaan xiga oo keliya dalka Ingiriiska. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya ilaa iyo qiyaastii 80 milyan oo qof ayaa dadka ka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad ilaa iyo 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda ah uu wargeysku ku sheegay inay gaadhayaan 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalami kara dalka Turkiga ayaa waxay jariiradan The Global Firepower waxa ay ku qiyaastay ilaa iyo 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka geli kara ee kaydku ay gaadhayaan dalka Turkiga ugu yaraantii 380,000 oo askari. Turkiga ayaa la sheegay inuu ka mid yahay 10-ka awoodood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Turkiga lagu sheegay inay gaadhayaan ugu yaraantii 1067 diyaaradood, kuwaasoo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradooda waxay gaadhaysaa sida la qiyaasay 207, halka kuwa waxduqeeyana iyaguna ay gaadhayaan 207. Diyaaradaha xamuulka qaada ee militariga dalka Turkiga ayaa gaadhaya qiyaastii 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamadana ay gaadhayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kacee dalka Turkiga ee loo yaqaan helikobtarada militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay qiyaastii inta la qiyaasay 792, waxaana 94 ka mid ay yihiin kuwa duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalaha difaaca ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey dalka Ruushka, islamarkaasina ka mid a gantaalaha ugu casrisan difaaca xilligan. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaadhaya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalka ay gaadhayaan dalka Turkiga in lagu qiyaasay 9500 oo baabuur gaashaaman. Ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiic goobta oo loo yaqaano artilleriga oo gaadhaya 1120 iyo weliba 350 oo hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka ee noocyadiis kala duwan ee madaafiicda casriga ah, kuwaasoo iskood u dagaalami karaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa toddobaad ka hor daha ka rogay gujiska ugu horreeyay ee lagu farsameeyey gudaha waddankiisa, waxaanuu sheegay in waddanka uu u badnaan doono inuu ka shaqeeyo saameyntooda hubka lagu sameeyey gudaha dalka Turkiga. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa waxay leeyihiin ugu yaraantii 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, waxaana 12 ay yihiin gujis, halka 16 markab ay yihiin dagaalka iyo weliba 11 maraakiib ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda.
Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh maraakiib lagu magacdaray Peninsula, kaas oo ah maraakiib xamaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in marka la gaadho sanadka 2022 ay si toos ah u howlgelin doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Waxaana wargeyska Global Fire uu sidoo kale soo xigtay in ugu yaraantii 10-ka militari ee ahaa caalamka ugu awooda badan waxay kala yihiin Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Britain iyo Turkiga iyo dalka Jarmalka. Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxa uu isku dayay in dalka Turkiga uu noqdo mustaqbalka awood ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee caalamka. Dalka Turkiga waxaa xilligan lagu tilmaamayaa in uu isku ballaarinayo ilaa iyo Afrika iyo weliba Bariga Dhexe, oo uu doonayo xilligan in Turkiga uu ka samaysto saldhigyada ugu waaweyn caalamka. Isla qodobka xiga ee barnaamijkana Xogta Shiinana waxaan ku fiirin doonaa dalka Libiya ayaa noqotay mid indhaha caalamka ay kusii jeedaan, islamarkaasina tartan caalamka ah uu ka bilaabmay kadib dagaalkii xooganaa ee dalka Suuriya. Mar kale ayaa dagaalka Libiya soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo beesha caalamku ay dadaal ugu jirto sidii nabad looga dhex heli lahaa dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya. Wadankaasi oo hadda ku jira laba maamul oo iska soo horjeeda, oo ah dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee ra-iisul wasaaraha leh iyo weliba maamulka labaad oo ah mid kasoo horjeeda oo uu hogaaminayo janaraalka mucaaradka ee Khalifa Haftar. Isbuucu gudihiisa ayaa labada dhinac waxay isku raaceen inay sameeyaan xabad joojin kumeel gaadh ah kadib markii cadaadis ay kala kulmeen dalalka Ruushka iyo Turkiga. Hase yeeshee si dadban ayaana la filayay in rajada halkaasi ay kasoo ifbaxday, taas oo la sheegay hadda in rajadaasi aysan ahayn mid cago badan ku taagan. Waxaana Jenaraal Haftar oo gacan ka helaya si rasmi ah awoodo gobolka ah uu xilligani la sheegaya inuu ku gacan sayday xabad joojinta. Xabad joojinta ayaa looga gol leeyahay in lagu hakiyo dagaalka xooggan ee ka socda muddo 9 bilood ah, kaasi oo ka qarxay markii ay xoogaga fallaagada ee Jenaraal Haftar ay bilaabeen weeraro cusub. 6 bilood ee lasoo dhaafay ayaa gudaha dalka waxaa la sheegay inay ku barakaceen dad ku dhow 2000 oo qof. Berlin ayaa martigelinaysa shir nabadgelyada dalka Libiya oo 19-ka bishan ka furmaya. Inkastoo aysan caddayn shirkaasi waxaa looga hadli doonaa, haddana waxaa la sheegay in shirkaasi ay isku arki doonaan awoodaha isku haya dalka Libiya, waxaana isku arki doonaan dalalka Turkiga iyo Ruushka iyo dalalka Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta oo iyaguna si kala duwan u taageeraya. Inkastoo aysan ku kala duwanayn islamarkaasina siyaasadda aada ugu kala fogeyn dalka Turkiga iyo dalka Ruushku, haddana dalka Ruushku waxa uu taageero u yahay xogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay. Laakiin sidoo kale dowladda Turkiga waxa ay siinaysaa kaalmo dhinaca militariga ah oo weyn dowladda caalamka aqoonsan tahay ee dalka Libiya. Isla sida wadanka Suuriya oo kale, arrinta Libiya waxa ay gebi ahaanteeda bilaabatay kacdoonkii dayrta ee Carabta oo soo ifbaxay sanadkii 2011-kii. Xooga taageerayaasha isbahaysiga NATO ayaa sanadkaasi afgemiyey madaxweynihii wadanka dheer muddada dheer xukumayay ee dalka Libiya, Korneyl Khadaafi. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyeyna wadanku waxa uu ku jiray dagaal sokeeye, waxaana sanado la dagaalamayay kadib Qaramada Midoobey ay gacan ka geysatay in la abuuro maamul madax bannaan oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo weliba sidoo kale kooxaha kasoo horjeeda oo dagaal ku qaadaya dowladda. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Libiya ayaa iskiis u samaystay maamul gaara oo laga hirgeliyay dhinaca bari ee wadankaasi, waxaana saldhig u ahaa magaalooyinka Tabruk iyo weliba Bengazi. Waxa uuna sheegay in ujeedadu ay tahay sidii nabadgelyo loogu soo celin lahaa dalkaas. Xukuumadda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay bishan waxaa suurto gashay inay la wareegaan magaalooyin xeebeedka oo muhiim u ahaa oo ay ku jirto magaalada Sirta. Halkan waa meesha kale ay iska og yihiin xaaladaha ka taagan dalka Libiya iyo Suuriya iyo dhinacyada ku dagaalamaya iyo awoodaha gobolka. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya kama socdaan wadankaasi oo keliya. Labada maamul ee iska soo horjeeda ee dalka Libiya waxay taageero xoogan ka haystaan quwadaha gobolka. Dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Carabiya waxa ay sheegayaan in ay doonayaan inay baabi'iyaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka jira gobolka. Imaaraadka oo kaashanaya Urdun ayaa garab iyo taageero dhinaca hawada ah siinaya xooga ay amar ka qaataan Jenaraal Haftar, iyadoo Qaramada Midoobey ay Imaaraadka ku eedeysay inuu cuduud militari siinayo kooxaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda dalkaas. Masar oo xad la wadaagta dalka Libiya ayaa sidoo kale Jenaraal Haftar waxa ay siisaa taageero dhinaca farsamada ah. Ruushka oo isagana doonaya in uu galaangal ku yeesho arrimaha ka taagan gobolka ayaa lugaha la galay. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramaya in ay barbar ka dagaalamayaan, taageerana ay siinayaan ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Haftar. Dhinaca kalena waxaa jira sidoo kale dowladda Turkiga oo iyaduna ay siinayso ciidamo tiro badan oo taageero weyn u ah ra-iisul wasaaraha dalka Libiya. Isla Ruushka oo kale ayaa waxa ay dowladda Turkigu doonaysaa inay galaankal ku yeelato mustaqbalka Libiya oo heshiis hore ula seexatay si loogu arko awood weyn oo ka jirta gobolka. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in ciidamadeedu si ay tababaro iyo weliba ay taakulayn u sameeyaan dalka Libiya. Bishii Nofembar ayaa dowladda Turkiga waxay heshiis dhinaca xuduudda badda ah la saxeexatay maamulka Tripoli, kaas oo isku xidhaya aag dhaqaale ee Turkiga ay sheegto inuu la leeyahay bariga badda Mediterraneanka iyo weliba cirifka ay sheegato dalka Libiya. Wararka kasoo baxay ayaa sheegaya inay noqon doonaan kuwo si weyn isha loogu hayo arrinta heshiiskaasi, laakiin tallaabada Turkiga waxa ay uga jawaabtay in ciidamo awood ah ay u dirto dalka Libiya. Arrinta waxay khubaradu ku falanqeeyeen inuu yahay dagaal qabow oo xilligan mar kale kasoo ifbaxaya dalka Libiya, waxaana dalalka ku dagaalamaya ka mid ah dalka Israa'iil, Masar, Giriiga, Qubrus iyo weliba dalka Turkiga. Tallaabada Turkiga uu qaaday ayaa qayb ka noqonaysa xiisada xuduudaha badda Mediterraneanka oo ay horseedi karto inay sii xumaadaan xidhiirka gobolka. Dowladda Qatar oo ay weli isku dhacsan yihiin dalalka ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga ayaa sidoo kale taageero weyn u ah dowladda Turkiga sidii ay awood ugu yeelan lahayd dalka Liibiya. Dalalka kale ee Midowga Yurub ee kasoo horjeeda waxaa ka mid ah dalka Faransiiska oo taageeraya dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Liibiya. Sidoo kalena dalka Faransiisku waxa uu awood aan hoose uu siiyaa kooxda mucaaradka sida la sheegayo. Talyaaniga oo ka mid ahaa wadamadii gumaystay dalka Libiya waxay cambaareeyeen, sida ay sheegeen, Faransiiska ku agdhow General Haftar oo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo dowladda caalamka aqoonsan tahay. Barnaamijkan Xogta Shiinana, dowladda Maraykanku waxay qaratay in weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalka Ciraaq oo isxigay ay waxyeelo kasoo gaadheen askar ka tirsan Maraykanka oo ku sugan Ciraaq. Waxa ay sheegeen Maraykanku in 11 askari oo ka mid ah askarta Maraykanka oo ku sugnaa halkaasi ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaadheen weeraradii isxigay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay uu dalka Iiraan ka geystay dalka Ciraaq ciidamada Maraykanka halkaas ku sugan oo uu gantaalo ku garaacay. Weerarka Iiraan waxay ku sheegtay in ay dishay ugu yaraantii 80 askari oo ka tirsan Maraykanka iyo 100 kale oo dhaawaca. Maraykanku waxaa horey mar hore sheegay in wax khasaare aysan kasoo gaadhin weerarada ay Iiraan ku qaadayso ciidamada saldhigga kule dalka Ciraaq ee Maraykanka. Barnaamijkan Xogta Shiine qaybta intaan aan kusoo gebagabeynayna, intaan qeybaha kale ku kulmi doono waa Shiino oo idinku dhaafaya nooli kulantee.